Aniga adiga maaha, waa laba nin oo isdishay, ma fahant? Aniga wixii u dhaceena aamusay, aamus, waa hadlaysa, aamus.
Muudan galaa, muudan galaa, hay saaxib.
Ragga isdilay aniga adiga maaha, waa rag eeg wax iska sheegay oo isgacan saaray. Meeshana magaalo waaye oo meel duur cidle oo qofna joogi maaha. Wax walboo dhacay, irid walba camera ku xiran. Waxaa jirta wixii dhaca la arki jirinba. Irid kasta, laami kasta, laamigaanu ka bax, luuqaanu ka bax, intuu ka soo bax camera taala, ma fahant? Wax qarsoon maaha. Haddaa small army wax ka kasaysidna, xabadda iyo bistooladda, xabadda daran, xabadda intay kugu dhacday kaa dhex baxaysaa, laakiin mididaa daran oo qofna wax lagula qabsan karin oo danger oo dhaawaceedna khatariya. Kow, waxaa dhahda Cabdale qabyaalad niyo magaalada Muqdisho caasimada, qof walboo bini aadana iskale, cid walbaa ku raaxaysan karta, cid walbaa ku dekey karta, cid bini aadan laga xiga ma jirto, ma fahanta? Wixii dhacaana ani ka sheekeeyey oo sida ay u tahay waana la ogaan doonaa. Haddaa ani been sheego, beenay noqon doontaa. Haddaan run sheegana, runay noqon doontaa. Qabiil haddaan rabo, iyadoo maliimaad lagu qalqaadanayo, meesha lagu kala booteynayo, anaa balaayay, anaa khatar eh, anaa inta eh, oo qofna wax ku qaban oo lacag shaqsi lacag ku aruursanayo, koombo u taalo baabartaas ka istaaga, ma fahanti? Sooma garan?
Hadalka ma dhamaystir.
Dhamaystee, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Soo gabagabay.
Aan dhamaysto. Iyadoo jawaano lacag lagu kala qaadanayo, anaa laandheere, anaa balaayay, aan halkaas ka istaaganayo, laba ninoo dhalinyaro ah oo wada aqaano bartaas ah in bistoolada laga qaatay. Qof walba waa wareysan kartaa, waa baari kartaa. Meesha haddii lagu dhuuso magaalo waayo, horaa laga ogaanaa wixii dhacaan ka sheegay. Anna azaankii waxa dila mihi, kan la dilina mihi, laakiin xogtii wax ka dhacay meeshaasaan ka sheegay, ana ka baxay.
Okay, horta Cabdallow, Muqdisho horta qof kasta ma leh. Muqdisho ninka qolkiisa aan martida u nahaa iska leh, unakaa iskale. Nig dadkaas dhahaa Muqdisho anigu aaminsana inay leeyihiin. Adigu kaar hawiinimo xaqunin saaxiib, ma fahanti? Muqdisho dadka unakaa leh ee abgaalkaan aaminsanahay dee xoogaa, maadaama ayaguna mataqaanaa dadkii lagu yimi yihiin, gudoomiyaha gobolka Banaadir yihiin, madaxweynihii yihiin. Anagoo mataqaanaa ka hadlaya af Daarood baan aaminsanahay dee dadka ugu badan waa ayaga saaxiib. Midaa baa horta taa iska sax. Habargidir baa tahay, Dhuusa Mareeb iyo Cadaadaad ka imaatay, malihid Muqdisho martibaad ka tahay. Aniga iyo adigu waa u simannahay, midaa ogow. Ninka aa leedahay baaskoolad buu ku qabtay, horta ninka wejigiisa horta ila fiiri bal adigu. Ninka wejigiisa iyo Jabar hal mar bal ku mashquul, labadooda sawirka way saaran yihiin, waan u wada jeednaa. Midkeebaa u eg dhiigyacab? Wiilka sawirka u saaran, Ilaahay baan anaaba kan xataa dharbaaxo ma aha, laad ma aha, kan keliya ku filan aaminsanahay keliya bas. Ninkaan ma waalan tahay? Ninkaan baa intuu u tagay baaskoolad ka qaaday, baaskooladiisii yiri bax gurigaaga tag, halkaa aad. Ma aaminsano Jabarow feeruhu intaa leegyihiinoo xoogga weyn oo mataqaanaa Nairobi jooga, boodhigaareed Nairobi iskaga wata, aanan nixinba baa cunugaas mataqaanaa intuu u tegay Muqdisho busaas ku sameeyey. Hadalka Cabdallow saaxiib toos waa bareertay. Qabiil baa ku wada, ha kala labaynin baraada. Maxaad beenta u sheegaysaa baraada? Dagaal maadan joogin, wax dhacay maadan maqlin. Caddayn haddaan ku dhaho iishid fideoga asigoo Jabra laga qaadayo baaskoolada uu watay, ninkaasna intuu ka qaaday baaskooladii aawo. Marka baaskoolada Jabra waaba laga qaada, muu ku dhufto hadduu run sheegayo? Markaan arki lahaa Jabra xabad lagu dhufto lug, waaba dhaawac, waaba aamini lahaaba. Jabrana waa miyir qabaa, waa nabad qabaa. Berrina asiga boodboodayo leef soo geli doonaa, adna markhaati aan ka ahay, adna markhaati ka tahay, ma fahanti? Marka waxaan waan laabanaysaa hadalka, waxaan kusoo gabagabeynayaa hal su'aalaan ku weydiinayaa, iga jawaab. Halkaas su'aal iga jawaab. Ma maqasha Cabdilburni? Hal su'aalaan ku weydiinayaa kasoo Maxamuudka Cabdilburni, ma maqashaa?
Beenaysaana.
Ha, may su'aalaan ku weydiinaa, may hadal de ma jirto.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Wiilkan halkaa saaran Bilaa Bulshaawi Muqdisho intuu uu tago gurigiisa, Bilaa Bulshaawi oo baaskoolad wata, intuu baaskoolada Bilaa Bulshaawi ka qaado ma dili karaa? Ma aaminsan tahay fariintaas? Iga jawaab adiga oo Cabdilburina.
Horta adi markooda waxaa Aamusay, waa hadashay
Neefsananay, su-aasha iga jawaab. Ma dhamaysana, su-aasha iga jawaab bar hadano.
Ma ka wada bax, marka ka baxdaan ka wada jawaaba, ka bax.
Su-aashaydu waxay tahay, wiilka aad tiri Jabrugu intuu dilo feer la dhacay uu baskoolada ka qaaday, Bilaa Bulshaawi intuu u tago Uu baaskoolad uu Bilaal Bulshaawi leeyahay uu ka qaado, uu Bilaal Bulshaawi dilo, ma aaminsan tahay saas oo kale sidii Jabra oo kale? Waana ka bax hadalka, su-aasha iga jawaab.
Horta waxaa dhahday masawirkaa labada xaba fiiri. Ana ragga ma fiirsho, gabdhaha sawiradoodan fiirsadaa. Taas waa mid oo aniga gabadha aan fiirsana waa midaan la baxay, waa qodob. Midda kale waxaan kuu sheegaa, laban qof hadday isqabato, yadda ninka la hormara ayaa iskale. Iska dhaafay bistoolo nin hoosta kaaga jiro oo maanta hoosta adi hoosta kaaga jiro, bistoolad iska dhaaf, wuxuu haystaa lagula dhigi karaa. Intee qof aan aragnay intii eeka hoosta lagaga jiro oo hubka lagula qabsada, lagula dhigay oo laga qaatay baar? Haddaad wax fahansaneen oo hooy canjeere isii dhuqdhuq aa iska taagan tahayna waa iska gooni, laakiin one one haddaad tahay ninka hoosta uu kaaga jiro, wax walbuu haysto waa ka qaadanaysaa, wax walba hadduu hoosta kaaga jiro. Labadaana ninkan hoosta iska soo galeen, way is arkeen, indhahooda markay isku dhaceen, dekanuu qabay, wuu is ogaay, bistooluu la aaday, hoostuu ninkaa ugu jiray, wuu kula dhegay, saasaan hubka ugu qaatay. Ma fahantay? Waana ka baxay.
Shaan ku weydiiye, iga jawaab su-aashii aaway.
Waaba kaaga jawaab, nin hoosta ugu jirtid oo dagaal kaala dhexeeya markaas waa ka qaadanaysa.
War taas War tii Bilaa Bulshaawi iga jawaab.
Meeshaan Bilaal Bashaawo ma taagnay, labadan aa taagnay kaa leynay. Abbaa kuwasaanaa rabtaan fuustan oo baraarisa rufyaan iyo rufyaan ku dhalay midgaankeed.
Wiili.
Cadaawo, fuustaas waa kaa fashilantay, su-aal ku weydiiya laakiin adiga.
Okaadi. Abaa suga, abaa ahmed, ukaadi please horta.
Yaa cala cadaawo, ani meeshaan meeg ani su-aalaan iska sheekaysanaynin, meeg iyo dhuqdhuqleen iyo qabiil haddaa rabtid.
Ukaadi dee. War war hadalka Hadalka Soomaaliya ka bixin.
Dhegeyso.
Hadalka ka baxday.
Maxaa ka baxda la aniga? Maxaa sheegaysaa?
Dee muudgal, waxaasaan kuu sheegay, dhalfaha madax kaa saaraya, muudgal aan kuu sheegay.
Hooyadaa dhofa ka saaraysa midgaan midgaan ku dhalay.
War muudgal. War muudgal.
Dhalay aniga meeg baa kula qaadanaya, qaniis iyo qaniis ku dhalay.
War dee hadalka hiidka gaarameen wax buuran oo faa'iido ma jirto. Hadalka waa dhamaysatay.
Aniga waa kaa aqal badan badan oo la socda ma fahmi.
Muudaan kugu jiray muudi gal.
Og salaama.
Wax buuran faa'iido male. War muudaan kaa galo, kaa wareejiya, ga tagnayo.
Adigu waaba xanuunsantahay, maxaa meega saacadan u karkarisa? Ilaahay amarkii badanaa.
Lacagtii isbitaalku raba inuu iga saxdo.
Wallaahi billahi salaa waa xanuunsanaya, ana waa xanuunsanaya.
Oo wallaahi ayaan ku dhahay lacagta inaan ku dhahay.
Wallahi Wallahi waa xanuunsanaya.
Aanan Majeertan ku caynaynin.
Warniyo Ilaahay ku caafiyo.
Alxamdulilah waa ladana.
Laakiin Cali Cadaawo, su-aalaan ku weydiinaya.
Daaroodna ku caynayn, Ciise ku caynayn.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Ani Cabdalbuurna laan qofka raba ku dhiqaysa, haddaan raba kula diriraa, haddaan raba heshiisa kula qaadanaa.
Maya Cabdalla waa soo xirtay inaad halkaa kaga soo har, halkaa kaga soo har.
Haye.
Cali Cadaawan, su-aalaan ku weydiinaya, soo dhawow inaad.
I weydiinaya.
Ilaahay niyo Ilaahay ku caafiyo, waa xanuunsanaa tir, caafimaad sareecana Ilaahay ku siiyo.
Aamiin, aamiin adeer, aamiin.
Midda kalena waxa waa laba nin oo isdagaashay ma yara bahashu, ma fahante? Haddii ka waran marka ninka la dilay, maxaa la sameynay hadhowto? Bistoolad nin haysta haddii ay noqoto in la dilay oo soo cadaato, maxaa looga tasani? Muwaaqnaacna lu qaldaan.
Waa haddii aynu aragno caddayn intii laga duubay video Jabra oo asigoo baaskoolada intuu la soo baxay hadalku
Ila ragaa meesha isla socdeen, Jabraan ragaa la socday ninkaan.
Niyo su-aal ma idin weydiin karaa, maadaama Majeerteen iyo Habargidirow, su-aal ma idin weydiin karaa?
Su-aalaad i weydiisay ma kaaga jawaabi karaa? Ha, waa kushtukaay saaxib. Maxkamadda marka ay laba qof dembi ay iska galaan, maxkamadda waxaa loo sameeya waa cadaaladda, mogtahay? Marka meeshaan maadaama maxkamad ays oolin, annaga waxaan ku jaahil bixi karnaa Jabra waa nin caana, ninkan kale waa nin caana. Haddii aan aragno clip Jabra oo intuu la soo baxayo baaskoolad, ninkan asigoo baaskoolad la-aana uu u tago oo Jabra oo la dilo, baaskoolada laga qaado, go-aan baa ka soo saarana markaas.
Waxaa nolosha ay geysaa inuu ka dildilacsan yahay life maa soo gelisid, aan aragna wejigiisa.
Ma wacda horta Jabra adiga?
Jabra Muqdisho baashaalayaa, mataqaanaa, caasimadda ummad Soomaaliyeed buu joogaa. Ma aaminsana in la dilay, waa been. Cabdirabuuran fuusto watawa.
Laakiin annaga hadda Cabdillan mahana TikTok oo dhan waxaa la leeyahay ninka.
Su-aalaan rabaa inay Habargidir.
Dagaalka soo dhacay, fiiri. Ushiti.
Habargidir.
Baasha ma falaqeynaa?
Ushitio.
Waa falanqaynaysa, waa idin dhiibaa.
Cali Cadaawa
Yes, waa idin dhiibaa.
Hal mar siinaa anigu hal mar aan hadlaa, waa ka degaa, dhegeys Alcadaawow.
Abbaay,
Ushiti, horta waxa la sheegayo sax waa, hor dagaal oo dhac, ma fahamtay?
Horta Horta ii kaadi horta.
Haye, muudgal, muudgal. Dadka Xamar jooga oo dhan caddeeyahay, mudigal.
Horta ii kaadi horta, muudis nin aan kuu sheegin, dhalinyaro meesha iska baashaan, caasimadaas cid bini aadan laga xiga ma jirto, ummadda dhan waxaa u dhexaysaa, waa lagu dalxiisayaa, laakiin Xalay dhibkaas waa dhacay, cid walba way ogtahay, cidda qaran kartaa qariso, wax qarsoomaya maaha. Jabrana waa nin dhalinyare, Azaamna waa nin dhalinyare. Magaaladaas waa la wada leeyahay, ha lagu raaxaysto. Qabyaaladan iyo waxaan kala riixaya la iska daayo, laakiin waxayse u dhaceen waa loo sheegaa haddaa maalintaa
Cabdallo, adi su-aalaan kuu qabaa, ma ku weydii karaa?
Aan dhamaystay, aan dhamaystay. Maalintaa jirintaa waa lagu sheegaa, maalinta faraxsataashan social media laadaa iskeena, maalintaa kuftid waa lagu sheegaa, maalintaa dhishid waa lagu sheegaa, maalinta furtid waa lagu sheegaa, maalinta il ballarsantaa lagu sheegaa, maalintay kaaja jabantaa lagu sheegaa. Meeshan social media waa la iskeenaya, la kala xanaaqin, ma fahanta?
Maasha Allah. Cabdallow, hadalkaagi waxaa ku jiray markay luuqa iskaga hor imaadeen oo la isfiiriyey, dakanana ay hore jirtay oo ninkaas Jabraa oo wax ka sheegay xaaska Azaam. Azaam markii ay labadooda indhaha isku dhufteen, Jabra bistoolada oo iska soo gooyay, maadaama ay aada iskugu dhaweeyeen. Waa run, qofka markuu bistoolada saas iskaga soo jaro, gacantiisa haddaad qabatid ee hore u gashid, bistoolada waa ka qaadi kartaa. Laakiin hadalkaaga waxaa ku jira in Jabra ilkaha laga jabiyey. Maxaa hadalkaa ka xaqiiqay in ilkaha laga jabiyey?
May maqashaa?
Aada weyn.
Horta luuqa canjeerada waa laba safoo dhaadheere, wadanaa dhex marta, geeskaasna waa laga fadhiistaa, geeskaana waa laga fadhiistaa. Ninkan baabuur ku imaaday, wuu kasoo degay, ninaa la socday. Xasaana dadaa la socday, meesha waa la iska fadhiyay. Ninkan baabuurka waa kasoo degan, xarasha laisku hayay. Adaa hadda kuu badan xarash ku haya dartan Instagram igu soo qorayo. Kushiita Boys Xamar ku aragn waa qabanayna taagan yihiin.
Ana u darxiin maaye, bastar iyo bastarku nin waa isla anahay ka soo.
Xanaaqin, dad xarash ku haya laga yaabaa xanaaqin. Anaa haddaa titiin beerto, tiina ii soo baxaay, geed haddaa beerto, geeda ii soo.
Wallahi isagoo beentaa ma waxaan beertaa ii soo baxaya soco, anugu faataxa ma aqriye.
Faataxa baa akhrisay. Ninkan waa la arkay bistoolo markay is arkay, ninkan hab bistoolo soo dhahay, ninkan hab waa ku boodi. Tabti waa adoo nin ku dhow yahay, hadduu hob kuu soo qaato lagu ogyahay nafta raaxay ka oo difaac nafsi laa yanyuurtaba haddaa luuq ku ceshatid, shabeelay noqonaysaa, shabeel. Marka dhibka saasuu ku dhacay. Barnaamijka saas waa.
Ilkaha Ilkaha, barnaamijka ilkaha maxaa ka jira?
Ani ilkaha ma oge.
Inuu ilkaha Jabra ay jabeen wax ma ka jiraan?
May, ma ogi, ma ogi, been waa taasaan ma sheegin.
Okay, wax dhaawac oo wejigiisa gaaray, maxay dhaawac laba nin markay rukub isdhahaan.
Wax way jiraan, wax way jiraan, waxay jiraan, Way jiraan. Xataa hazaamka naftiisa, xataa bistoolada waa lagu qabsaday, askar ordaysaa timaada meesha waa lagu qabsaday, ma dhiibaayo dhahay, saldhigaan ku dhiibaa, haddii askarta dee gadaal marsatay dhan ma arkin baaba soo dhib maaha.
Asagii askartaa sii qabsaday.
Haa, bistoolada saldhigaa laisla aaday, ma fahanta?
Laakiin asaga ma isticmaalin, soo maa?
May, ma isticmaal.
Waxa isticmaalka lagu hayo bistoolada, ficilka bistoolada lagu hayo waa Jabra.
Haa.
Okay, maasha Allah. BSF soo dhowo.
Kushitiyo, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin, adiga iyo khiyaarta saaran meeshaba. Kushitiyow, anigu Cabdullahi iskuma naqaan, laakiin adaa un raba ina su-aal ku weydiiyo. Waxaan doonayaa inaad isku kay qabadsiisid Jabro. Anaguna Xamar arrimihiisa xagga safety issue-ga inay xasaasi iska ahaayeen, inankaan ay isdagaaleenna dee gabadhiisii waxbaa kala gaaray la leeyahay, haddana bustoolad wata, dakonooyinkaasna ay jireen, siqdhexa guuraynaya 3dii subaxnimo, sida uu noo sheegay Cabdalle. Bustooladii laga qaaday, feer loogu daray, xabsigana la dhigay. Waxaan soo xasuustay waagii dowladdii kacaanku ay dhisnayd ba abtigay wuxuu ka tirsanaa waaxda sirdoonka. Markaas waxaan ku yidhi Maraykanka anagoo joogna, abtiyo Allah u naxariistee, kiiskii kugu adkaa ma iga sheekayn kartaa? Suu yidhi haa. Oday adeerkaay ahaa baa tareerin siinayay Kushitiyo, adiga adaad iskugu dhaweydeen. Wuxuu odaygaas wuxuu ugu yidhi, geedka ma aragtaa? Haa, waa geedkii hebeloo ganacsadaa lagu dilay. Hebel geedkii lagu dilay unbaa la yaqaanaa, laakiin wixii dilay iyo qaabka loo dilay iyo assassinationkii loo maleegay cid taqaan male. 6 biloodna waad haysataa, koorsooyinkii lagu dirayna waa soo dhammaysatay, kiiskaas dabagal baa la yidhi. Wuxuu yidhi kiiskii baan ku wareeray, waxaan isku nimid biyo oday aan qaraabanaho reemiyi. Waxaan ku yidhi, adeer, kiiskaasaa lii dhiibay, 6dii biloodna bil baa ka dhimanoo 5 bil baa tagtay. Si adeer, bil waxba ma tartee, geedka intaad silsilad ku wareejisid, laba qufulna ku dhufo, kaamira yarna meel ku qari buu yihi. Adduunku de casrigan ma ahayne, wax yaroo iyo Allah yarfaad lagu saara wax lagu duuduubi jira. Aduu ninku sidii buu sameeyey.
Ninka wax dilay nin xoolo dhaqataayo, ninkaana ay xoolo ka dhexeeyeen buu ahaa. Ninkiibaa wuxuu arkay geedkan silsiladu ku xiran tahay. Dhowr bere markuu ag maro aamusaybu maalin dambe intuu isu dhoway casarkii isagoo maraya meesha wuxuu yidhi, "Mindhaa geedkan baana sheegin hebelkii aan dilay," buu yidhi. Geedkan wadagtooda kaamirada ku xiran ama recording yaraa meesha lagu xiray moogta. Ninkii baa lasoo qabtoo lasoo xiraa. Warsee laygu ogaaday buu yidhi, hebel anaa bedelo qiranaye geedkaa ku sheegay baa li adeer. Marka kiiskan ama bastoolada la sheegayo ha naloo soo xirxiro, bastooladu kiiskii ha sheegtay sida wax u dhaceen, ama Soomaali caddayn ma haysay, ha naga daayeen kushutiya walaalle.
Okay, maasha Allah. Horta inaad soo dhawow. Annaga sida aan kuu sheegayno, wixii horta Soomaaliya ka dhaceen, meesha ay ka dhaceenna waa meel macruuf ah oo ummadda dhan taqaano oo dhallinyaradu iskugu timaado oo lagu sheekaysto. Ninkan haddii uu securitygiisa sugan yahayna waa nin dhallinyaraahi. Ninka dhallinyarahayna baabuur wataa lagu yiri, qofaana la socday. Qofkaas inuu staffaya laga yaaba, gaarigu wata inuu amni ahaaya laga yaabaa, laakiin ficil ka dhacay meel wuxuu ka dhacay public ah, wax la qari kara maahan. Kaamirooyina meeshaas ku yaallo, qof walbaana og. Kaamirooyinkana waa arkay, anigan kula hadlaya saaka waa soo arkay oo waa lasoo dejiyey, waa laisku soo dirdiray, hoos hoosaa layskaga soo diray, amnigana farahu ku hayaa. Laakiin waa arkay ficilka wuu dhacay, weliba dagaal weynaa dhacay oo gacana labadooda. Marka ilma adeeryaal, wixii waa soo baxayaan. Jabra caawa uu life soo gala haddii Ilaahay ka raali noqdo. Aan sugno azaam, aan sugno ninka wejigiisa garaafalaya qabiilkiisa baktiya. Aan hadda ku sheegay.
Maya, kushutii ugu dambeey waa saxan tahay, laakiin waxaa la yaab leh, yani kiis marka la guda qaadayo waa inuu kiisku is imaaj garayn karaa, waa inuu isku ekaan karaa. Waxaan ku iri Xamar kalsoonida Jabra taallay waagii hore uu tegayey iyo hadda, yani farqi aad u dheer ba u dhexeeya. Wuxuu ahaa nin markii hore howlaha hadda uu ku jira aan ku jirin, yani is cidna isku dhicin gabdhihii hawshoodii oo kale waagii wixii dhacayay, dee ma rabna inaan ka hadalno. Marka laabashadiisan labaad faajugnaan uusan horey u qabin buu qabayaa, waayo kiisaskii hore waxaa ugu darsantay baan ku yidhi kiiskan wiilkan oo la leeyahay gabadhiisu hadda ka hor wax ka sheegay marwadiisa, haddana saddexdii habeennimaa Jabra guureynayo wuu casho tegay baa.